Maanta waxaa caddaatay in aqoonsi buura ah Somaliland ay heshay, waayo dowlad guuna oo weligeed soo jirtay ayaa afkeeda ka sheegtay inay aqoonsanayso Somaliland. Mar hadduu ku dhawaaqay inuu aqoonsanayo, 60kiina ana aqoonsaday, imikana aqoonsanayo, way aqoonsantay. Alla imikaa la duqeynaya hadday Yuhuudi aqoonsatay. Duqeyn baad sheegaysaa ee kuwaad sheegaysa wax duqeeye Xuutiga adeer aad ku sheegayso, hal gantaal hadday nagu soo ridaan, annagu ma nihin Yuhuud iyo Maraykan iyo ciidanka iyagaba intaanu dooyaan saaraa baanu buuraa isugu geli oonu midhmidh socuni baan kuli, kumana dhacaan baan kuli. Waa lana aqoonsaday totally, haddadanaanu aqoonsanahay. Maraykankaa ku xiga, Ingiriis baa ku xiga, Midowga Yurub baa ku xiga, waxaa ku xiga United Nationkaa ku xiga, Carab badan baa ku xigta, Afrikaan badan baa ku xiga, Etoobiya kow ka tahay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland hambalyo, kanaxw nafta waa baan leeyahay. Samaale wuxuu ka mid ahaa shantii nin ee ugu horreeyey ee aasaasay xusbiga Kulmiye uguna horreeyey. Kanaxow nafta waa Samaale Kulmiye, hadday tahay Siilaanyo, hadday tahay Muuse Biixi, hadday tahay madaxdii soo martay labadii goor, hadday tahay xusbiga gudihiisa, golihiisa dhexe, shirweynayaashiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibada iyo guda meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Intaa kadib like-tiya share-tuna waa xaggiina iyo subscribe-kuba. Falanqaynteenii maanta waxaynu ka bilaabanaynaa aqoonsigii Somaliland oo lagu dhawaaqay, war farxad leh, isagana waanu idiin haynaa. Qayb Kulmiye ah iyo khilaafaadkiisa iyo warar ka soo baxayna waanu idiin haynaa. Waxaa jirta jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland aqoonsigeeda iminka sanadkiina dhaafay aad baa looga shaqeeyey. Maxaan ku idhahdaa, kii ka horreeyey bay soo bilaabantay, waa ogeydeen. Iminka intii sanadkan iminka ay dhammaadka ah shaqadii socotay ee Maraykanka iyo Yurub iyo intaba ka dhex socotay, Etoobiya ka socotay, ee kasoo bilaabantay sanadkii hore Muuse Biixi, ee ahayd deke in la isweydaarsado dekadiiyo aqoonsiyo wax adugu way soo tallaaba dhaqaaqaysay. Maanta waxaa caddaatay in aqoonsi buura ah Somaliland ay heshay, waayo dowlad guuna oo weligeed soo jirtay ayaa afkeeda ka sheegtay inay aqoonsanayso Somaliland. Mar hadduu ku dhawaaqay inuu aqoonsanayo, 60kiina ana aqoonsaday, imikana aqoonsanayo, way aqoonsantay. Wuuba ku dhawaaqayba, weliba maantaa la eegayey ilaa caawana waa la filayaa. Taasi waa bilxaqiiqa. Waxay durtaba soo dhigayaan sheekooyin anigu aan u malaynayo dacaayad oo ay Muuse Biixina ku duldhigeen oo ay leeyihiin madaxweynihii horaa yidhi in walaalayaga reer Yacquub waanu ka filaynaa aqoonsiga maadaama aanu nahay reer Nebi Yuusuf. Iyagu mala dacaayad bay uga jeedaan, laakiin ama Nebi Yuusuf gal, ama Nebi Maxamed gal calayhi salaatu wasalaam, ama Nebi Muuse gal, ama Nebi Yuunis gal, ama kaanu doonaba aanu galle aqoonsi baanu raadinaynaa. Aqoonsiga iyagu meeshuu galana waanu gelaynaa. Israa'iil waa qoomiyad adduunka ku nool, dowladda 60kiiba iyadaana aqoonsatay. Maanta haddayna aqoonsatana diyaar baanu nahay, xidhiidh baa lala yeelan karaa. Waxa weeyaan sida dowladaha Carabta ee Islaamka sheeganaya kuwa kale Islaamkaba xidhiidhka ula leeyihiin, wax iska kaayo hortaagayaa ma jiro. Qaar baa leh in alla iminkaa la duqeynaya hadday Yuhuudi aqoonsatay. Duqeyn baad sheegaysaa ee kuwaad sheegaysa wax duqeeye Xuutiga adeer aad ku sheegayso, hal gantaal hadday nagu soo ridaan, annagu ma nihin Yuhuud iyo Maraykan iyo ciidanka iyagaba intaanu dooyaan saaraa baanu buuraa isugu geli oonu midhmidh socuni baan kuli, kumana dhacaan baan kuli.
Waanu wada naalaa annagu, waxbana naguma samayn karaan. Maraykan iyo Yuhuud ka soo tooganaya 6000 oo kilomitirna ma nihin, haba loo kala lugeyn jira adeer. Cadan iyo halkan lanooguma hanjabi karo. Xuuti baa waxaa soo ridaya waar iminka Cadan iyo dhulkaa Sanciyo waxaabay kaga badan yihin Hargeysa. Kuwa hanoo kala turjumina, kuwa jecel annaga dhibaatada iyado. Marka waanu soo dhaweynaynaa. Hadduu madaxweyne yidhi reer Nebi Yuusufna waanu soo dhaweynaynaa, hadduu reer Nabi Yacquub yidhina waanu soo dhaweynaynaa, Israa'iil haddii aqoonsi keentana waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan kuwa soo qoray dee meel xun baaba idaana dhigin. Haddaa reer Nebi Yuusuf nagu sheegtaana dee waaba nebi. Waxa weeye annagu waanu soo dhaweynaynaa aqoonsiga iyaga, aqoonsigana wuu dhacayaa, waa lana aqoonsaday totally. Haddadanaanu aqoonsanahay. Maraykankaa ku xiga, Ingiriis baa ku xiga, Midowga Yurub baa ku xiga, waxaa ku xiga United Nationkaa ku xiga, Carab badan baa ku xigta, Afrikaan badan baa ku xiga, Etoobiya kow ka tahay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland hambalyo, kanaxow nafta waa baan leeyahay, kanaxow nafta waa. Tani way socotay, way tallaabsatay walaal, waxba walaal lagu habsaamin. Intaa marka aynu halkaa ku dhaafno, waxaan doonayaa inaynu yaro faallayno, haddii Ilaahay idmo, inaynu bal yar faallayno. War horta waxaan idin weydiiyey, khilaafkan Kulmiye waa shay ma Muuse Biixi yeelkaahinbaa, ma Muuse Biixi iyo Samaala, ma xusbigii oo laba qaybood noqdaybaa? In yar baan doonaya inu kala dhahno. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdide, wuxuu ahaa guddoomiye xusbiga Kulmiye. Waxaynu ogeyn inuu ku wareejay Maxamed Kaahin Axmed guddoomiyenimada. Waxaynu ogeyn in markii iminka doorashadii dambe dhacday, Maxamed Kaahin xusbigii adigu hadal soo yaro dhex galgaleen, hadalladaasoo dadna ay u aanaynayeen Muuse Biixi inuu ka dambeeyo. Haddana warcad oo anugu dee aynaan hayn. Markaa waxaa dhacday sheekadii isku tuurtuurka ahayd, marna yar reeraysnayd, ee qoladaasina lahayd xusbigaanu lahayn, qoladana lahayd waanu la soo baxnayba, qaarna lahayn goormaa Kulmiye reer yeeshay, qaarna lahayn akhritaan gebagebo. Waxay soo fadhiisatay inuu hadlo Samaale oo uu yidhaahdo Muuse Biixi ninka uu ku socdaa waa aniga, laakiin waxaan u sheegayaa reerkaanu nahay inaan anigu ku matelo xusbiga Kulmiye. Wax allaale iyo wax uu Muuse reerkayga gudihiisa igaga samayn karaana aanay jirin, oo aanu qaatay yacni cod inaanu igaga badinayn dee reerkaanu nahay gudihiisa, cid kalena aanu u soconnay, aniga uu idiidan yahay, isaga oo xubin sharafeedana uu ku dhawaaqay inuu isagu samaynayo guddoomiye kale oo reeraysan. Sidaa markuu doodayo, kumuu ahaa haddaba Samaale? Samaale wuxuu ka mid ahaa shantii ninee ugu horreeyey ee aasaasay xusbiga Kulmiye uguna horreeyey. Samaale Kulmiye, hadday tahay Siilaanyo, hadday tahay Muuse Biixi, hadday tahay madaxdii soo martay labadii goor, hadday tahay xusbiga gudihiisa, golihiisa dhexe, shirweynayaashiisa, wuxuu aad iyo aad iyo aad iyo aad taageerooyin badan usii siiyey labadii madaxweyne ee kala dambeeyey, Siilaanyo iyo Muuse Biixi. In badan buu la soo kifaaxay, in badan buu la soo dagaalgalay, in badan ayuu maxaan ku dhahay taageero u muujiyey iyo tacab Samaale. Marka aynu inagu iminka gar qaadno ee aynu eegno sheekadu sida ay tahay, haddii ay tahay sida uu sheegayo, waxay ku wacan tahay in Cabdicasiis Maxamed Samaale, maadaama uu isaguba labadaa madaxweyneba soo dhisayey, maadaama uu intaa xisbiga la soo kifaacayey, waxa ay ku wacan tahay isagana in loo tixgeliyo tuu wato ayay ku wacan tahay. Laakiin reer ahaan iyo xusbi ahaan inagu midna ma ogin in sidaa uu sheegayo Samaale ay jirto oo isaga ulajeedadu ay tahay iyo In ay si kale tahayoo dee inagu gartaa maynaan gelin. Markaa taa waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, waa nin xusbigaas waa xusbi qaranaya, Ilahay khilaafka ka dhex saaro, kuwii heshiiya Allah ka dhigo. Waayo xusbiga burburaa wuxuu dee la mid noqonayaa un hawadunbuu ka baxayaa oo dee sidii kii Udub oo kale, bulshadiisuna way jajabaysaa un oo xusbiyadun bay kala raacayaan. Mana wacna imika oo kale inuu saaxadda ka baxo. Cabdilbahalkaa ninkaa la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, Samaalena, dee wuxun baynu odhanayn, war bal dee imika waa tan laysu keenayo, sida igu maqaalaa madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga yaabaa inuu isu keeno Kaahin iyo Biixi. Bal adiguna halkaa anaa lay jeedaada, bal horta ha dambayse bal horta wixii halkaa ka soo baxana eeg, arrintana qunyarwad. Waayo waxaan kelmaddaa u leeyahay, niman baan arkayey iyaguna lahaa waa noo diyaar haddii ay noqoto, maxaan ku dhahday, muquunin, dee annana ciidankaygu waa noo diyaar. Marka waxaan leeyahay bahashu halka ayay naga gaadhin, hoosta loo dhigo. Dadka waxgaradka Somalilandna waxaan leeyahay waa in laga howlgalaa xusbigaa, waa in laga howlgalaa nimankaa isu adeerkaa, waa in laga howlgalaa ina Kaahin iyo ina Biixi, waa in gurmad laga sameeyaa. Waayo waxaad moodaa imika inuu isku digano, waxaad moodaa marka xusbi imika wax dhex galaan ama uu xumaado, dadkeena kale inay daawadanaysaan ha burburo. Waar wax allaale wax kugu jirtaa ma jirta burburkiisa. Hadduu xumaa, hadduu wanaagsanaa, adiga sharaf iyo magac buu adduunyada kugu qoranyay. Saddex xusbi oo tartamo baa kuu qoran, lixda qaarood baa lagaa daawanaya, magaaladii iyo wadankii wuxuu ku wada jiraa imka koobka caanahoo kale. Inagu magaca guud ayaynu ilaashanaynaa. Saddexda xusbi ee Somaliland si wacan bay u tartamaan, si wacan baa dimuqraadiyad baa ka shaqeysa, waa dad magarasa ahmiyad leh, waa dad ayaa inoo sharafa. Laakiin maantana xusbi baa ka burburay fadhiyaan oy leeyihin waa wax iska marka horeba samays buu ahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland yaan la daawan, nin waliba xaqa uu leeyahayna ha la siiyo, xusbigaana ha la derdergeliyo sidii dub loogu dhisi lahaa ee la isugu keeni lahaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Jamhuuriyadda Somaliland waa la aqoonsanayaa, ciiri mayso, wax allaale wax gaadhayaa ma jiraan. Kuwa meelaha wax ka yidhaahdana, war waxaan ku ihi saacadunbaa ka dhacaysa dalkanoo aqoonsi leh oo adduunyada wuxuu doono gamcaha loo gelinayo, oo waxaan ku ihi berritaa aad arki doonto haddii maanta la aqoonsado. Yaa adeer, diyaarad maanta waddanka marta waxaa ugu fog oo ugu khatarsan B-52, iyadoo Somaliland leeday, oo taa imika le waan aqoonsanayaa ee Israa'iil ay keentay oo Bayraktar tiile oo soddon soddon u tubay baad arki, adigoo ka jaqaaqle bahashii oo leh Somaliland ma jirto. Waxaan leeyahay kuwa imika himbiliyoonaya iyo kuwa howroo himbiliyoodoba, waxaa ogaataan saacadduun inay idinka dhacayso, laakiin tani mid idin joojinaysa wallaahi maaha. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay ee xalaasha ah, ee nadiifta ah, ee aan cuqdadaysnayn, ee lixda gobol ee Somaliland ku nool, waa in loo kacaa qaranka, waa in la isbarbar taagaa ciidamada qaranka, waa in la barbar galaa difaaca dalka, waa in laga qayb galaa doonista ictiraafka, waa in laga qayb galaa midnimada iyo wada shaqaynta, waa in laga qayb galaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee bartaa isku dilaya Somalilandarka ah, Ciisiya Gudabiirsi, waxgarad iyo aqoon-yahan, waa in laga howlgalaa, waa in xagga wanaagga loo socdaa oo laga jeestaa xagga yooyootanka iyo xumaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.